Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Baydhabo kula kulmay safiirada iyo wakiilada hay-adaha caalamiga ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa kulan looga hadlayay wax ka qabashada baahiyaha ka jira deegaanada Koonfur Galbeed waxa uu magaalada Baydhabo kula yeeshay safiirada dalalka saaxiibka la ah Soomaaliya iyo wakiilada hay-adaha caalamiga ee fadhigoodu yahay Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa ra-iisul wasaare Kheyre ku heliyey kulanka ayaa soo bandhigay qorshayaasha horumarinta bulshada iyo deegaanka ee muhiimku ay tahay in la taageero si loo gaaro horumarka iyo himilooyinka bulshada Koonfur Galbeed. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa qorshaha socdaalkiisa Koonfur Galbeed uu salka ku hayay horumarinta adeegyada bulshada iyo amniga ayaa safiiradu u sheegay in lagama maarmaan ay tahay inay ka qayb qaataan qorshaha horumarinta Koonfur Galbeed. Wakiilada iyo safiirada kulanka ka qayb galay oo ra-iisul wasaare Kheyre ku ammaanay dadaalka ugu jiro dib u kabashada dalka ayaa ballan qaaday in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ku taageerayaan qorshayaasha horumarineed. Shirka oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale looga hadlay diyaargarowga shirka iskaashiga Soomaaliya iyo beesha caalamka oo lagu qaban doono magaalada Muqdisho.
Saad arkaysa, shirka waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiiro dowladda federaalka ka socday, xildhibaano iyo madax ka kala socotay safaaradaha iyo ururada caalamiga ah ee degan Soomaaliya oo hogaaminaya wakiilka xogeyaha Qaramada Midoobay. Waxyaalaha ka wada hadlayna waxay ahayd, saad ka muuqata, waxaa soo socda shirkii la isugu imaanayay Soomaaliya iyo beesha caalamka ku shiraayeen Xamar bisha dambe haddii Alla idmo bilowgeeda. Marka waxa la isugu yimi bal in la kala war qaato diyaar garowga shirka, meesha wax marayaan, wixii loo baahan yahay la qabto shirka ka hor, iyo xog waraysi guud iyo wixii la yeeli lahaa. Arrimahaasaa laga wada hadlayay, meesha marayso arrimihii security-ga, arrimihii dhaqaalaha, arrimihii deyn cafiska, arrimo badan oo naga wada dhexeeyaan ka shaqeynay beryahan ayaanu ka wada hadalnay. Si fiican buu noogu soo dhammaaday. Xaaladda Koonfur Galbeed warbixin fiican ayuu ka bixiyay madaxweynuhu iyo ra-iisul wasaaraha iyo arrimahan soo aragnay dhammaantayo, arrimaha loo baahan in la qabto iyo qaybta horumarinta iyo gargaarka. Marka runtii waxaa shir aad u fiican, isxog wareystay, safaarado badan hadleen, wasiirada hadleen, wax fiicanna ka soo baxeen. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa shirka weyna soo socda iyo shirarka soo socda Soomaaliya oo ka mid yahay kan Qaramada Midoobey ee madaxweynuhu aadayo in wax fiican ka soo baxaan daalad. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis waxa uu soo bandhigay waxyaalaha u baahan yahay gobolka in laga qabto, codsina uu soo jeediyey waxaa lala qabto deegaanka oo u baahan runtii shaqooyin badan oo dhinaca horumarinta iyo dhinaca gargaarka. Marka warbixintii waa la dhegeystay, annagana waa taageernay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in wax badan la qaban doono haddii Alla.